Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 11-ka Rabiical Awal sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo waxaa ka mid ah: Burundi iyo Uganda ayaa ciidamo u diraya Gaza. Labadan dal ayaa ciidamo ay kaga joogaan Soomaaliya. Waxaa sii dhammaanaya qorshihii ciidamada nabad sugidda ama ciidamada Afrikaanka ay ku joogeen Soomaaliya. Uganda waxa ay sheegtay in ay danaynayso ama ay rabtay inay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya. Haddaba saraakiil ka tirsan labada dal ayaa hadda Israa'iil joogo. Waxaan ku hayaa warbixin la yaab leh oo ku saabsan ciidamadii Soomaaliya joogay qaar ka mida ayaa la geynayaa Gaza. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah: musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Cabdul Al Sayid ayaa lagu bilaabay brobagando ku saabsan diintiisa, inuu nin Muslim yahay, in magaciisa Cabdul leeyahay. Doorashadii Maraykanka waxaa lagu warramaya inay fowdo isku bedeshay. Xitaa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka JD Vance ayaa dagaalka dhinaciisa ka soo galay. Haddaba ninkan ka sharxan Michigan una sharxan xisbiga Dimuqraadiga dagaal yaable ayaa ku socda, isagoo magaciisa laga dhigay centerka ama bartamaha dooda doorashadiisa. Isagoo si yaable arrintaa uga jawaabay ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Muqdisho waxaa ka taagan xaalad yaab leh. Dadweynihii reer Muqdisho afka ayay furteen. Warbaahinada adduunka qaar ka mid a hadda durbabo waxay bilaabeen in Falastiin waxa ka socda qaybo ka mid a iyo waxa Muqdisho ka socda, gaar ahaan Daanta Galbeed guryaha Falastiiniinta xoogga dadka looga saarayo, iyo waxa Muqdisho ka socda, warbaahinta sida Reuters iyo kuwo kale isku ciwaan ayay ka dhigayaan. Waxa ciwaan looga dhigay waxa maanta Muqdisho ka socdo ee force eviction, xoog dadka in guryahooda looga saaro. Xalay ilaa shalay qaybo ka mida Muqdisho dad ayaa lagu dilay, fowdo ayaa ka socda, dagaal ayaa ka socda. Dad badan baa guryahoodii waayeel iyo carruur ku jiro laga saaray. Dadkii ayaa afku furtay. Waxaan ku hayaa muuqaalo iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana, suuqyada caalamka ayaa weli sugaya dhawaaqii Washington ka soo yeeray oo ah in Iiraan la saarayo cunaqabatayntii taariikhda adduunka tii ugu darneyd ee dal la saaro. Haddaba goormuu hadlayaa xogayaha dhaqaalaha Maraykanka? Waxaan ku hayaa warbixin daqiiqa arrintaa ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba ku nool, Soomaali Qur'aan Online waxa ay u diyaarisay qaab sahlan oo ay qur-aanka ku baran karaan iyagoona safar iyo socdaal aadan gelin. Ma doonaysaa sida qur'aanka loo aqriyo, loo qoro inaad barato, tajwiidka inaad barato? Waxaa kuu diyaarisay Soomaali Qur'aan Online. Adiga ubadkaagaba gurigaaga, fadhigaaga adoo fadhiyo ayaad qur-aan ku xafidi kartaa. Waxay sidoo kale ubad kuu barayaan tarbiyada iyo axaadiista Nebiga. La xiriir Soomaali Qur'aan Online. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo. Uganda iyo Burundi oo ka mid a dalalka ciidamadooda ay qaabka nabad sugidda loogu yeeray ku joogeen Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Muqdisho. Hadda labadan dal waxaa ka dhammaanayo ama waxaa soo baxday warbixin tilmaamayso in la joojiyey oo dalal badan oo Maraykan ku jiro uu joojiyey lacagihii uu ku bixin jiray ciidamada nabad sugidda Afrika. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa hore u sheegay in Soomaaliya ciidankiisa aysan u joogin in Soomaaliya ay caawiyaan, laakiin ay u joogeen in Itoobiya ay khatar ka badbaadiyaan. Dhinaca kale, wiilka Yoweri Museveni uu dhalay ayaa isagu waxa uu xiriir yaab leh la leeyahay Israa'iil, isagoo dhowr jeer sheegay in Israa'iil uu ku garab taagan yahay dhibaatada ay ka wada Gaza iyo dhulka reer Falastiin guud ahaan. Hadda warkii war ka weyn baa soo baxay. Labadan dal ee Burundi iyo Uganda saraakiil bay hadda waxay u direen Israa'iil. Waa saraakiil ciidan si looga wada hadla ayaa laleeyahay ciidamada labada dal ka socda ee la geynaya Gaza. Waa markay ciidamada Israa'iil ka baxaan oo dee Israa'iil ka baxdaa la yidhi, Israa'iilna way ogolaatay, inkastoo weli ay shuruudo iyo xujooyin wado, laakiin Israa'iil waxay ku dooday in ay rabto dalal iyada ay rabto in la keeno. Waxaa warar warbixinada arrintaa ku saabsan ay tilmaamayaan in Burundi iyo Uganda inay yimaadaan uu ka shaqeeyey wiil u dhalay, wiilka uu dhalay Yoweri Museveni, oo horay gaarsiiyeyba in loo dhiso taallo ra-iisul wasaaraha Israa'iil walaalkiis Benjamin Netanyahu walaalkiis baa waxaa taallo looga dhisay airportkii hore ee Uganda xilligii uu maarata howlgal u aaday halkaas lagu dilay. Haddaba ciidamadan Uganda imisaa loo dirayaa? Warbixinta sida warbaahinta ay qorayaan waxay leedahay qorshuhu waa qayb ka mida ciidamo caalami ah.
Oo Maraykanku hormuud ka yahay oo loogu talagalay ilaalinta xasiloonida Qaza. Waxaa loogu yeeray Burundi, Uganda ayaa ilaalinaya xasiloonida Qaza. Uganda iyadaaba ammaankeeda weli qasan yahay, telefoon yaroo niclaa banaanku mari karto, waxay ku leedahay Qazan ammaankeeda sugaya. Burundi iyadaaba gaajo dhibaato haysato, ammaan aan sugaya. Wixii Soomaaliya ay ku wadeen waxay la aadeen Qaza. Uganda waxay ballan qaaday 1200 oo askari. 1200 oo askari ayaa inta la daadgureeyo waxaa la geynaya Qaza, ilaan ciidamada Israa'iil dhaawacii ugu badnaa in ka badan 10,000 oo askariya Israa'iil ka dhaawacantay, kumanaan kalena Qaza waa looga dilay dagaalka intuu socday. Waxaa intaa kaaga darnay, ciidamada Israa'iil waxay la dhibtoon yihiin xanuunka dhimirka. Uganda iyo Burundi Soomaaliya ammaan may sugeen? Weligood hal maalin meelaha dagaal ka socda ma aadin. Waa lagu eedeeyey inay shacab baabuur dardarsiyeen, dhibaato inay geysteen. Hadda waxayba la yimaadeenba Qaza aadeena. Israa'iil waxaa dhinaca kale yaab leh, waxay diideysaa Turki iyo dalal kale in ciidamadooda la keeno. Dalalka diyaarku ah ciidamo inay soo diraan waxaa ka mid ah Turkiga, Indonesia ayaa diyaara. Israa'iil waxay ka doorbidaysaa Burundi, Uganda. Waayahay saaxiibada qiimiga lo, wixii arrintaa kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Cabdul Al Sayid waa wiil reer Masara. Ninkan musharaxa oo ka guuleystay musharaxadii ama gabadhii la sharxanayd primaryga ama xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa xilligii uu la tartamayay AIPAC, kuwa Israa'iil u ololeeyay siyaasadeeda Maraykanka jooga, Haley haweeneyda la dhahayay maalgeliyeen si ay xitaa uu uga haro tartanka hoose xisbiga gudihiisa intaa tartanka weyn November intaan la gaarin. Israa'iil AIPAC waxay ku jirtaa tartan xoogan. Musharax kasta oo loo arko siyaasadda Netanyahu inuu kasoo horjeedo ama siyaasadda Israa'iil, waxaa la duldhigaya malaayiin si looga raayo. Cid walba waxay doontaa noqotay ee kasoo horjeedo ayaa lagu bixinaya lacagtaas. Musharaxan uu ka guuleystay AIPAC, laakiin hadda brobaganda nooc kalea ku socda Cabdul Al Sayid. Waxaa leeyahay ninkan magaciisiyaa mar walba soo qaadanaya. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance heer wuxuu gaaray uu dhaho ninkan shareecadu u ololeynaya, shareeca inay ka dhalato Maraykan. Ma nin Maraykan isku sharxaa shareeca u ololeyna ama gabar Maraykan isku sharxday? Magacaas unbaa laga weheshanaa maane siyaasaddu fulinaa 99 ama 100% waa siyaasadda Maraykanka. Laakiin ilmaha muslimiinta ku dhashay dalalkaas in magac qof magac muslim uu dadaalaya siyaasadii soo galay unbaa laga xiganaya, intaasa naf laga raadinaya. Laakiin ma siyaasad Maraykan buu ka shaqeeya? Ma siyaasad muslim buu ka shaqeynaya? May. Iyagu waxay ka dhigeenba ninkan maadaama magaciisa Cabdul Al Sayid uu yahay, because ma rabaan magacaagaa la diidan yahay, iyo in bal qadiyaddii Falastiin uu go-aan adag ka qaatay uu Israa'iil ka soo horjeedo, uu leeyahay waxay Israa'iil samaynaysa waa dembi. Magaciisiyaa dadka dhagooda la barayaa marka si looga dhigo ninkan inuu nin muslima yahay, khatar uu idinku yahay Israa'iil iyo Maraykanay camal. Laakiin ninkaas si yaab loo uga jawaab. Wuxuu yidhi: "Magacayga shidaalka ma qaaliyey, magacayga maciishada ma qaaliyey. Waxa maciishada nolosha dadka Maraykanka ku adkeeyey waa siyaasadda Donald Trump iyo JD Vance," buu leeyahay. Bal ila daawo sida cajiibka oo dhulka ugu jiiday.
My name and my background aren't raising your gas prices. That's what the Trump administration is doing. My name and my background aren't picking trade wars to increase your costs. That's what the Trump administration is doing. My name and my background aren't the reason you can't see a doctor. That's because of the Medicaid cuts and the ACA cuts that are about to come down the pike next year because of what the Trump administration is doing. So if you don't want to talk about what you're doing, that's fine. But I encourage you to leave my name and my background out of it. This is an America that's big enough for all of us, even if J.D. Vance doesn't agree, except for the fact that he actually understands and benefits from the nature of immigration and the fact that we are a bigger country because we are inclusive of people who don't have papaws who were here 50 years ago.
Waay si cajiib u hadlay. Wuxuu yidhi magacaygu ma ahan waxa shidaalka idinku qaaliyey. Wuxuu yidhi waxa shidaalka idinku qaaliyey waa JD Vance iyo Donald Trump. Magacayga waxaan aad la orordaysaan shaqo ku male, magacayga ka leexda. Macnaha muslimnimadii Maxamed, Cabdul, Mustafa, Axmed, magacaagaa lagu soo maraa si dadka wax looga iibiyo. Marka wuxuu leeyahay magacayga dagaal idinkuma abuurin si ay maciishada idinku qaaliyo. Maanaa dagaal idin geliyey? Ma siyaasadda magacayga dagaal ku gasheen? Ma backgroundkayga meeshaa ka soo jeeda? JD Vance waxaas waa ogyahay buros dabaalinaya. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Qodobkan waxa uu si gaara diiradda u saaraya xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho oo si yaable warbaahinta Reuters, AP, Associated Press iyo kuwo kale ay hadda bilaabeen inay ka hadlaan waxna laga qoro. Waxaa leeyahay xaaladda Muqdisho ka taagan waxay ku dhowdaa hadda waxa ka taagan guryaha Falastiiniyiinta dadka xoogga looga saarayo, kuwana.
Gumaystaha ka saaraya, kuwana dadkii dowladnimada la rabay iyo adeega dadweynaha inay siiyaan ayaa xoog uga saaraya. Xaaladdu waxay maraysaa ilmo ooynayo, waayeel ooyayo, in xabad guriga looga kiciya, looga saara habeen madow iyo maalin cad, iyagoo weliba ooyaya. Arrintan waxay ku bilaabatay marka hore in la dhaho goobaha dadweynaha dowladda u baahan tahay ayaa dadka sida qaldan ku degan ayaa laga saaraya. Waayo, way socotay. Waxaa ku xigtay in la dhaho obsiibka meelaha wadooyinka dariiqyada dadka dhistaa laga saaraya. Waxaa ku xigtay in dadkii meelahaas dariiqyada agtooda dad guryo sharci ku lahaa in guryahoodii la burburiyo, qofkii sabarloogadiisa wato oo dhahay waa kana sabarloogey. Hadda waxaa ku soo xigtay in la dhaho oo dee la dhaho dadka waxaa laga qaadayaa lacago, waa laguu sharciyeynayaa qofki isagoo xitaa lacagtiisa diyaar la ah in dib loogu cusboonaysiiyo, in la dhaho may, waa la burburinaya, amar baa soo baxay. Baawuro, hub iyo tignika dadka la duldhigo ilaa la isku xabadayo. Oohinta dadka ka yeerayso intaanan warbixinta iyo warbaahinta kale, xalay iyo shalay wixii dhacay waxa ayd wax xadka ka baxsan oo dee meel walba adduunka maanta looga hadalayo waxa Soomaaliya ka socda. Macnaha madaxweynaha iyo dowladda intaa kadib isma dabaalin karto. Inaad isdabaaliso, xaafad dadka laga raro aad iska dhegaysato ama aadan ogeyn keliya laguu soo gudbiyo wixiise ciddii hadashana maaragtay loo maaragtay nidaamkii ka soo horjeedaa in magaalada qurxoonato, in meelaha obsiibka dadka laga saaro, wadooyin qurux badan, interlogyo, laamiyo la saaro, ammaanka laga shaqeeyo, waa wax aada u qurux badan. Laakiin waa in nidaam dawliya loo maraa. Muqdisho heer hadda waxay maraysaa qofka hadduu gurigiisa dhexdiisa suuli ka dhisanayo boosaneer, xoog lacag looga qaado, loo lacag keen, caddaynteeda lahayaa, lacag keen la dhaho. Ciddii lagu sameeyaa la yaqaana, dadkii lagu sameeya, hal maa laba maa, magaaladii dhan baa ooyeysa. Dadkii dadka ammaankooda sugi lahaa, dadka inay xoogaan ma aha. Guri inaad dhisaysa maaha oo degdegmada wax kaa qaadayso. Gurigaaga daaqad yar haddaad samaysanayso ama albaab yar guriga gudihiisa, hadda waxaaba laga baqaya qofka interior design hadduu samaysanayo geed yar hadduu guriga ku taagay in lacag laga qaado. Sariir haddaad dhiganayso, barkiinta inaad iska bedesho, lacag in lagaa qaadaa khatar ugu jirta. Macnaha xaaladii faraha kasii baxayso. Bal ila daawo oohinta dadka ka yeerayso.
Bilaabay waa kaas. Waxaan ku leeyahay 8 saac ilaa 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac, 1 saac, 17 daqiiqa la taagan yahay. Alaabaan daldalo weyna. Haddana wuxuuba soo kacsado miiga u soo kacsado miiga dayaarada u soo kacsado asagoo dadku ugu bootayaaba iyo ninka nin Abgaala Ismaana maba ahanba wax la shidhiha uma ogi ama aqaan aniga meel ka caanuga ma ogi alaab daldalow bilaabay.
Macnaha dadki waxay leeyihin ninkaa miigu noo soo kacsaday, miig ayaa Etoobiya maa lala dagaalama, intee loo socda, 7 7-kii maa loo socda? Waxaan macquul maha. Madaxweynaha waa inuu soo faragashtaa, waa in madaxda dowladda ay soo faragashtaa, waa inuu ra-iisul wasaaraha soo, waa in Ilaahay dadkan looga baqa. Ummaddii way gubteen, way kululaadeen. Ummadoo dhanna inay kugu soo jeesato, lagu wada ammaani maayee, yaa lagu wada caayin. Qodobkaa meesha ayaan uga gudbaynaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, qodobkan waxaynu ku eegeynaa suuqyada caalamka maanta indhaha dadka u taagan, telefishinada, suuqyada caalamka waaweyn, Nasdaq iyo kulli. Maxaa la sugayaa? Suuqyada caalamka ayaa weli sugaya ku dhawaaqista Washington cunaqabateyntii Iiraan ay sheegtay inay saarayso, nooca cunaqabateyn ay noqonayso, maxaa dhacaya. Ilaa waxaa shir jira id qabanaya baa la yidhi xogayaha dhaqaalaha dalka Maraykanka Scott Bessent. Waxaa la filayaa in uu qabto shir jaraa'idkaas ee 2da galabnimo, 2 p.m. waqtiga bariga America, EDT, taas oo ku aadan ama ku beegan qiyaastii xilliga Geeska Afrika markay u tahay 9ka, 2da galabnimo ee Maraykan, 9ka habeenimo ee Muqdisho time ama Geeska Afrika ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo. Haddaba qeybta yaabka leh ee warbixintan aadka loo sugaya ayaa waxa ay tahay: maxaa dhici kara marka cunaqabateen noocee Iiraan la saarayaa? Macnaha dood weyn baa meesha ka taagan. Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraan waxaynu ku xidhaynaa dekadaha. Ma waxay marka beegsan doonaan maraakiibta Iiraan wax keenaysa mise ka saarayso? China iyo Maraykanka maxaa kala qabsan doona? Marka waxyaabaha suuqyada caalamka maanta qiimaha kor u qaadi doona, shidaalka iyo maciishada iyo lacagaha sarifka hoos u dhigi doona ama kor u qaadi doona, waxay noqon doontaa nooc cunaqabateene uu dhaho, meelaha laga saarayo, qaabka loo saarayo ayaa wax weyn maaragtay ka noqon doona ama qayb ka ahaan doono. Haddii ay Maraykan dhahaan waxaan beegsanaynaa dowlado ay ka mid tahay China iyo kuwo kale, China iyaguna way ka falcelin doonaan oo dee ma aamusi doonaan. Xaaladdu waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano tit for tat, meeshaad igu dhufataan kugu dhufanaya. Waxaase arrintu murugo sii gelinayso oo ama adeeg ka dhigayso, Iiraan waxay ballan qaatay dal walba oo gacan ku siiya Maraykanka cunaqabataynta ay damacsayn oo ay sheegeen inay Iiraan saarayaan inay iyaguna beegsanayaan dalalka Khaliijka. Marka diiradda ugu badan dalalka Khaliijku saaraya. Haddii marka Maraykanku ay cunaqabatayntoodu ku daraan inay beegsanayaan dal walba oo Iiraan cunaqabatayn saaro, macnaha Iiraan dhaqaale heshiis dhaqaal la galo, Ama xiriir dhaqaale la sameeyo, Maraykanka dagaalkiisa wuxuu noqon doonaa dagaal baahsan oo aan Iiraan keliya ku ekeen, dhaqaale ahaana Maraykanka laftigiisa saameyn doona. Marka caawa 9-ka xilliga Geeska Afrika waxa uu qabanayaa baa laleeyahay xogeyaha dhaqaalaha dalka Maraykanka shir jaraa'idkii ugu ballaarnaa ama ugu weynaa uguna saameynta badnaa ee intii uu noqday xogeyaha dhaqaalaha Scott uu qabo, waana mid siyaasadda dhaqaalaha Maraykanka iyo dunidaba saameyn ku yeelan doonta. Dhinaca kale, taliyaha guud ciidanka dalka Bakistan ayaa maanta oo Isniina u ambabaxay dalka Iiraan si uu bal usoo dhoweeyo wadahadallada Maraykanka Iiraan, xaaladan uu qaboojiyo. Wixii arrintaa iyana kusoo kordho hamoogaanin Kow Somali Media. Barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan saaka waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamid a, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.